Doorashadana waxaa lagu geli doonaa isjacayl, wadajir. Hadduu walaalka xanuunsado waxaa la yidhaha see u daweeyaa. Maanta waxaa noo muuqata inaad leediin waar nimankii aan daweeya 100% waa idiin mahadnanaa, sharafna waa naga mudantiin. Annagana waxaa nagu waajibaa gacmihii fududaa iyo hadalladii naga duulduuli jiray inaannu ka shaqayno sidii loo walaaloobi lahaa iyo midnimo qaran biidni illaahi tacaala. Midnimo qaran baa inoo ballana, ehelnibaa inoo ballama, sharaf iyo isu soo dhoweyn baa inoo ballama, Gabiilay baa inoo ballana. Si karaamo iyo sharaf iyo ehelnimo iyo qiimo badan aanu idigu iman doono biidni illaahi tacaala. Taasaynu ka wada shaqaynaynaa. Talow 100% waanu idigu kalsoonnay. Haddii aad wax naga tirsateenna naga raalli ahaado, kulaylka baahida ayaa yaro keenta had iyo jeer, laakiin xujeeddo iyo xumaan ugamaanaan jeedin. Markasta la tartamayo, xataa haddaad wanaag u joogta kiisa kaas hor jeeda uu ku yaro beddelaya. Waxa inoo ballama halkaynu maanta joogno waynu isgarananaa. Haddaan la isyeelyeelay waxaynu ku macaaji jirnay meelaha cidhiidhiga markaynu ka baxano. Ballanteennu waxa weeye sidii raggii ka horreeye sheegeen, calaamadii inoo ballan tahay inuu ku guulaysan jirnay inaynu isla qaadanno, walaalnimo isugu nimaadno, karaamanimo isugu nimaadno, ehelnimo isugu nimaadno. 100% waana mahadsantihiin. Jibriil Abakarow, waan idigu soo soconnaayo eedhi eedh bay imaka la baxeen gobolkiiba. Markaa gobolka ama habla ha noqoto ama cawd ha noqoto ama ehelnimo ha noqoto, halkaasaanu ka bilaabanaanu ku badigayna.
Baryada barta, baryada barta baana nidhi qoladayada Garxajis. Dabeedna waxaanu nidhi waa nio masaajidadii waanu ka hadalnay, oo meheradii waanu ka hadalnay, oo xabaalihii waanu ka hadalnay, oo haddana weli hadalkayagii saani umuu bixin, waliba siiba qoraba hadaba wal. Dabeedna nin baa igu yidhi inaadeer iyo walaalaba odhanaysaanoo afka reer bariga u yaqaanaane, waxaad tidhahdaan huunayaal gacalkiin baanu nahaye, maanta idinku baanu idin eegaynaaye, de waxaanu doonaynaa inaad wax la siisaan. Waar horta maanta waxaanu leenahay huunayaal oo walaalayaal gacalkiin baanu nahaye, haddii duulduul nalaga soo duulay oo wax nalaga tirsaday, mucaaradku way iska hawl badan yahaye, raalliha nalaga aado, ha nala dulqaato haddii Ilahay nafta inoo daayo. Waxaa timi waxay nagu soo foolleen laba mawsiin, mid waa 18 May. Waxaan rajaynayaa oo madaxweynahana fariin ugu dirayaa iyo xisbiyada iyo waayeelkaba in midnimo qaran la muujiyo maanta ee dhiigkaa soo socda si qiimo leh oo kaliya laaba meel loogu wada qabto. Midna waa doorashada.
Doorashadana waxaa lagu geli doonaa isjacayl, wadajir. Hadduu walaalka xanuunsado waxaa la yidhaha see u daweeyaa. Maanta waxaa noo muuqata inaad leediin waar nimankii aan daweeya 100% waa idiin mahadnanaa, sharafna waa naga mudantiin. Annagana waxaa nagu waajibaa gacmihii fududaa iyo hadalladii naga duulduuli jiray inaannu ka shaqayno sidii loo walaaloobi lahaa iyo midnimo qaran biidni illaahi tacaala. Midnimo qaran baa inoo ballana, ehelnibaa inoo ballama, sharaf iyo isu soo dhoweyn baa inoo ballama, Gabiilay baa inoo ballana. Si karaamo iyo sharaf iyo ehelnimo iyo qiimo badan aanu idigu iman doono biidni illaahi tacaala. Taasaynu ka wada shaqaynaynaa. Talow 100% waanu idigu kalsoonnay. Haddii aad wax naga tirsateenna naga raalli ahaado, kulaylka baahida ayaa yaro keenta had iyo jeer, laakiin xujeeddo iyo xumaan ugamaanaan jeedin. Markasta la tartamayo, xataa haddaad wanaag u joogta kiisa kaas hor jeeda uu ku yaro beddelaya. Waxa inoo ballama halkaynu maanta joogno waynu isgarananaa. Haddaan la isyeelyeelay waxaynu ku macaaji jirnay meelaha cidhiidhiga markaynu ka baxano. Ballanteennu waxa weeye sidii raggii ka horreeye sheegeen, calaamadii inoo ballan tahay inuu ku guulaysan jirnay inaynu isla qaadanno, walaalnimo isugu nimaadno, karaamanimo isugu nimaadno, ehelnimo isugu nimaadno. 100% waana mahadsantihiin. Jibriil Abakarow, waan idigu soo soconnaayo eedhi eedh bay imaka la baxeen gobolkiiba. Markaa gobolka ama habla ha noqoto ama cawd ha noqoto ama ehelnimo ha noqoto, halkaasaanu ka bilaabanaanu ku badigayna.
Baryada barta, baryada barta baana nidhi qoladayada Garxajis. Dabeedna waxaanu nidhi waa nio masaajidadii waanu ka hadalnay, oo meheradii waanu ka hadalnay, oo xabaalihii waanu ka hadalnay, oo haddana weli hadalkayagii saani umuu bixin, waliba siiba qoraba hadaba wal. Dabeedna nin baa igu yidhi inaadeer iyo walaalaba odhanaysaanoo afka reer bariga u yaqaanaane, waxaad tidhahdaan huunayaal gacalkiin baanu nahaye, maanta idinku baanu idin eegaynaaye, de waxaanu doonaynaa inaad wax la siisaan. Waar horta maanta waxaanu leenahay huunayaal oo Gacalkiin baanu nahaye, haddii duulduul nalaga soo duulay oo wax nalaga tirsaday, mucaaradku way iska hawl badan yahaye, raalliha nalaga aado, ha naloo dulqaato haddii Ilahay nafta inoo daayo. Waxa timi waxay nagu soo foolleen laba mawsiin, mid waa 18 May. Waxaan rajaynayaa oo madaxweynahana fariin ugu dirayaa iyo xisbiyada iyo waayeelkaba in midnimo qaran la muujiyo maanta 18-kaa soo socda, si qiimo leh oo kaliya laaba meel loogu wada qabto. Midna waa doorashada. Somalilandna waa habar waloo Ilaahay istaraatiiji dib u idin dhigaye. Dee ilmaa reer haddaad doonaysaa inuu dalku inoo dhismo, dee dadka kalena haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Doorashadana waxaa lagu geli doonaa isjacayl, wadajir. Hadduu walaalka xanuunsado waxaa la yidhaha see u daweeyaa. Maanta waxaa noo muuqata inaad leediin waar nimankii aan daweeya 100% waa idiin mahadnanaa, sharafna waa naga mudantiin. Annagana waxaa nagu waajibaa gacmihii fududaa iyo hadalladii naga duulduuli jiray inaannu ka shaqayno sidii loo walaaloobi lahaa iyo midnimo qaran biidni illaahi tacaala. Midnimo qaran baa inoo ballana, ehelnibaa inoo ballama, sharaf iyo isu soo dhoweyn baa inoo ballama, Gabiilay baa inoo ballana. Si karaamo iyo sharaf iyo ehelnimo iyo qiimo badan aanu idigu iman doono biidni illaahi tacaala. Taasaynu ka wada shaqaynaynaa. Talow 100% waanu idigu kalsoonnay. Haddii aad wax naga tirsateenna naga raalli ahaado, kulaylka baahida ayaa yaro keenta had iyo jeer, laakiin xujeeddo iyo xumaan ugamaanaan jeedin. Mar kasta la tartamayo, xataa haddaad wanaag u joogta kiisa kaas horjeeda uu kuu yaro bedelaya. Waxa inoo ballama halkaynu maanta joogno waynu isgarananaa. Haddaan la isyeelyeelay waxaynu ku macaaji jirnay meelaha cidhiidhiga markaynu ka baxano. Ballanteennu waxa weeye sidii raggii ka horreeyey sheegeen, calaamadii inoo ballan tahay aynu ku guulaysan jirnay inaynu isla qaadanno, walaalnimo isugu nimaadno, karaamanimo isugu nimaadno, ehelnimo isugu nimaadno. 100% waana mahadsantihiin. Jibriil Abakarow, waan idigu soo soconnaayo 88 bay imaka la baxeen gobolkiiba. Markaa gobolka ama habla ha noqoto ama cawd ha noqoto ama ehelnimo ha noqoto, halkaasaanu ka bilaabanaanu ku badigayna.
Baryada barta, baryada barta baana nidhi qoladayada Garxajis. Dabeedna waxaanu nidhi waa nio masaajidadii waanu ka hadalnay, oo meheradii waanu ka hadalnay, oo xabaalihii waanu ka hadalnay, oo haddana weli hadalkayagii saani umuu bixin, waliba siiba qoraba hadaba wal. Dabeedna nin baa igu yidhi, inaadeer iyo walaalaba odhanaysaanoo afka reer bariga u yaqaanaane, waxaad tidhahdaan huunayaal gacalkiin baanu nahaye, maanta idinku baanu idin eegaynaaye, de waxaanu doonaynaa inaad wax la siisaan. Waar horta maanta waxaanu leenahay huunayaal oo walaalayaal gacalkiin baanu nahaye, haddii duulduul nalaga soo duulay oo wax nalaga tirsaday, mucaaradku way iska hawl badan yahaye, raalliha nalaga aado, ha naloo dulqaato haddii Ilahay nafta inoo daayo. Waxa timi waxay nagu soo foolleen laba mawsiin, mid waa 18 May. Waxaan rajaynayaa oo madaxweynahana fariin ugu dirayaa iyo xisbiyada iyo waayeelkaba in midnimo qaran la muujiyo maanta 18-kaa soo socda, si qiimo leh oo kaliya laaba meel loogu wada qabto. Midna waa doorashada. Somalilandna waa habar waloo Ilaahay istaraatiiji dib u idin dhigaye. Dee ilmaa reer haddaad doonaysaa inuu dalku inoo dhismo, dee dadka kalena haddii Ilaahay nafta inoo daayo.